Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Halbeeg Academy, hoyga xirfadaha casriga ah. Maanta waxaanu qaadan doonaa Excel. Excel oo maxaad ahayd? Excel waa mid ka mid ah application software, wuxuuna ku shaqeeyaa spreadsheet wax la yidhahdo. Spreadsheetku isaguna muxuu qabtaa? Waa kan. Excel is the Microsoft Office application program used for the creating spreadsheet, kaasoo lagu sameeyo maxay? Spreadsheet. Wuxuu naga caawinayaa maxay? You can use Excel markaad isticmaalo to enter all sorts of the data, perform financial, mathematical, statistical calculations. Wuxuu naga caawinayaa inaan ku xisaabsano xisaabaheena yaryar ee maalinlaha, sida inaan ku kala saarno ardayda, sida iyadana inaan ku xisaabino meheradaheena iyo wixii lamida ayuu isaguna noo qabanayaa Excel. Excelku wuxuu leeyahay powerful, kaasoo u leh inuu si yaroo fudud oo u xaliyo maxay? Xisaabahaagii. Excel markaad isticmaalayso, haddii aad saacado badan aad ku qaadan jirtay inaad qalin iyo buug aad wax ku xisaabiso ama calculate geliso, Excelku kaliya qaacidu kaaga baahan yahay. Qaacidada markaad geliso kabacdi wuxuu ku siinayaa maxay? Natiijo sax sax. Haddaba Excelka seenu soo furanaynaa? Excelku waa spreadsheet buu ku shaqeeyaa. Seenu soo furan karnaa? Qaabka koowaad, xaggan aan tegaynaa banaanka, right click baan oranaynaa, new Microsoft Word Office, Microsoft Word, Microsoft Word, Microsoft Word Excel spreadsheet baan dooranaynaa. Gudahaan galaynaa, waan dul tegaysaa, right click baad oran, open ood furi. Hadduu soo furmaya Excelki, waa ka soo furmay. Qaabkaas ayuu kusoo noqon. Haddii kalena new oo kale haddaan doorto, waa kan, qaabkan uu soo noqonayaa isagoo datadii iyo wixii waa isla arki doonaa. Qaabka koowaad ee looga baxay isagana waxaad oran kartaa inaad exit caadi aad uga baxdo. File baa tegi, exit baad oran, file taaban arkaysaa, close, close baad oranaysaa. Qaabka labaad, xaggan aad tegi, Excel baad ku qori, Excel baad ku qori, Excel, Excel. Marka maad arkaysaa, xaggaas kaaga soo baxay, waad geli.
Markaad gasho, waxaa loo baahan yahay maxay? In aad
Inaad fahanto intan yar waxay tahay. Recent waa wixii ugu dambeeyeen isticmaalnay. Waa ka third, wixii aad jeclayd ama aad soo gashatay qaybtan weeyaan. Iyadana blank workbook inaad soo saarato, personal monthly budget inaad soo saarato, planning assessmentiga, blood pressure oo kale, expense report oo kale, login amortization oo kale, salary and reports inaad soo saarato iyadana awoodi kartaa. New oo kale haddaad doorato, isagana waa maxay? Qaabkii kale eed u soo furan lahayd bahaladan templateyadan aad isticmaalayso weeyaan. Openna waa mid hore kuusii yaalay in aad soo furato weeyaan. Haddaba blank workbook baan dooranaynaa. No, waa blank workbook waxaan isticmaalaynaa. Markaan ka baxayno, Alt plus F4 baan taabanaynaa. Windows plus R baad iyadana ka raadin kartaa. Excel baad ku qori, Excel, enter baad oran. Isagana maxay? Qaabkaas kugu soo baxaya. Haddaba waxaad uga bixi kartaa isagana Windows plus D, waanaad ugu soo noqon kartaa adoo isticmaalaya Windows plus D adoo isticmaalaya. Waaya. Haddaba markuu sidaa noo yahay Excelku, qaybihiisan inaan fahanno ayaa loo baahan yahay. Intan xagga waxaa la oranayaa file. File waxaa u horeeya new, waa mid cusub markaad samaynayso. Ma waxaad samayn blood pressure tracker, personal monthly budget, blank workbook, time card oo kale inaad samayso. Wixii aad samayn lahayd aad garanay. Homena waa wixii aad recent aad isticmaashay iyo qaybihii baa kuu soo baxaya. More template oo kale oo dooran kartaa, waa kuwa iyaguna saas kugu soo baxayaan. Open oo kale mid hore kugu soo furnaa ayaad soo furanaysaa.
Info, informationkii qofkii iskale ama qofka magaciisa, qoraaga ayuu kusoo saaraya, timekii la save gareeyey, passwordkii wixii kusoo saaraya. Save iyadana waa save garayn oo desktop baad ka dooran. Haddaa desktop ku dhufato waad save gareyn. Save as iyadana sidoo kale. Save iyo save as waxay kula duwan yihiin: save waa marka u horeysa meesha aad ku geyso un mar labaadaad ku save gareyn karto. Save asna markasta cusboonaysiin bay ku sameynaysaa. Printer iyadana waa markaad print gareynayso. Sharing waa markaad share sameynayso, tusaale ahaan inaad ku share garayso Telegram oo kale, WhatsApp, wixii lamid aad ku share gareyn kartaa. Export waa dhoofin, inaad PDF u bedesho, inaad u bedesho iyadana Word oo kale, waxyaabaha qaar inaad u bedesho ayaad iyadana aad samaynaysaa. Typeka uu yahay. Close waa soo xidhid. Accountina oo akoonka Officeka ama Microsoft Word aad ku leedahay ayuu ku tusinayaa. Other options iyadana inaad doorato optionadan, colorkii, backgroundgii iyo wixii isagana insha Allah waan qaadan doonaa. Waayahay, file baa intaa la oranayaa. Fileku intaasuu sii kala baxaya. Waayahay, waxaan imanayaa, waxaan noogu sii xigaa home tab. Home tab baa la oranayaa. Insert tab, page layout tab, formula tab, data, review iyo view. Help iyaduna caawimaad, wixii inaad call contact supportiga inaad la hadasho, wixii caawimaad ayuu ku siinayaa. Waayahay, haddaba homekan intan waxaa la oranayaa maxay? Ribbon baa la oranayaa. Ilaa intaas oo dhan waxaa la oranayaa maxay? Ribbon. Intaas ilaa halkaas waxaa la oranayaa ribbon baa la oranayaa. Xaggan waxaa la oranayaa formula tab baa la oranayaa. Formula tab baa la oranayaa, meesha ay kasoo baxayso xagga aan markaan ka shaqaynayno Excelkeena, meesha ay kasoo bixi doonto weeyaan. Waxaa la oranayaa maxay? Formula tab baa la oranayaa. Formula tab baa la oranayaa. Waaya, isagana waxaa noogu sii xiga maxay? Casharada sidan u socda waxaa la oranayaa maxay? Column ba ho waxaa la oranayaa column baa la oranayaa. Waa tirada saa u socota, markaa saasay u socota. Waxaa la oranayaa maxay? Column baa la oranayaa. Column ayaa la oranayaa, column. Waaye, waxaa noogu sii xiga row, hoos u socota waa tan. Scroll baad oranaysaa baashan yarna. Scroll waa tan hoos socota, scroll baad oranaysaa. Tanna sidana u soconaysaa. Tan sidan u socotee tirada waxaa la oranayaa column baa la oranayaa. Tan ABCD dana waxaa la oranayaa maxay? Row baa la oranayaa. Intay ku joogtana waan isla arkaynaa. Inta yara dhexdana waxaa la oranayaa cell baa la oranayaa. Sheetiska see loogu soo dari karaa? Sheets saanaad ugu soo dari kartaa: laba, saddex, afar. Haddaba sheetiska waad ka bedeli kartaa coloriska. Coloriska waad ka bedeli kartaa. Right click baad oran, color saad u kala garata, color baad uga bedeli. Waxaad u bixin kartaa maxay? Huruudaas. Magacaad ka bedeli kartaa. Right click, waxaad uga bedeli rename, magacaad ka bedeli. Waxaad u bixin kartaa tusaale Fatma ayaad iska bixin kartaa. Waaya, seen u hide karaya haddaba? Right click baad oran, hide baad oran, waad qarin. Markaad soo celinaysa, right click baad oran, unhide, saasaad soo celin, yes, saasuu soo noqonaya. Waaya, delete waa markaad masaxayso, inaad delete garayso waad delete gareyn kartaa. Insert markaad kusoo darayso worksheet kale saasaad u wadayna. Haddaba mid kastaayo midka kale uu ka duwan yahay. Marka aad isticmaalayso sheetkan iyo sheetka kale isku data maaha, way kala duwan yihiin. Mid kastayba kani meeshuu ku joogo ayuu ku joogaa. Isagana inta haddaan uga nimaano, color hidekii waan qaadanay, iyadana rename iyo delete iyo insert. Isagana markaan intaan uga nimaano, haddaba waxaanu qaadan doonaa intan. Iyadana waxaa la oranayaa status, page view baa la oranayaa. Page view kan waa maxay? Waa akhrin kalaata markaad pageka loogu talagalay in la akhriyo ama waraaqad laga dhigayo. Kan waa dhammaan in la wada caddeeyo ama caddaan laga wada dhigo. Xaggan waa zooming, waa soo dhaweyntii iyo sii dhaweyntii. Hadaan tusaale tana doorto, tana ku fahminaa. Markaa soo dhaweynaya, saasaan soo dhaweyn karaa, dhexdana saasaan geyn karaa. Waxaa la oranayaa maxay? Page view baa la oranayaa. Page view baa la oranayaa intaas, page view. Intana waxaa la oranayaa maxay? Scroll bar baa la oranayaa. Scroll bar baa la oranayaa. Intan baasha yareen kor aan u riixiyo, kor u riixiyo, row bay tusaysaa, ma arkaysa? Tanna u fiirso, column bay tusaysaa, ma arkaysa? Column. Haddaba tiradu halkee ku joogtaa baan oran karnaa? ABCD-du waxay ku joogtaa control baad qaban, Calaamadda yare waxaa taabanaysaa maxay? Arrowska taabanaysaa. XFD oo u dhiganta 16,300 something. Xaggan hoosena rowga hoose taaban. Waa imisa tiradaasi? 1,048,576. Halkan iyadana maxay? XFD weeyaan. Marka sidii ku soconayso, labadii calaamadood ee kasoo horjeeday unbaa taabanaysaa, iyadii kusoo noqotay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.